Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyo agaasimayaasha kale, taliyaha qeybta guud boliiska gobolka Banaadir, taliyaha qeybta, saraakiisha, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamahaya. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh noogu soo gabagabeeyey si amni ah itixaamadii socday. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dadaalkii dheeraada oo ku bixisay ay ula shaqeeyeen ciidanka booliiska iyo ciidanka booliiska meel kastoo ay joogaan, saraakiisha iyo ciidankaba amnigii ay ka qayb qaateen sida sharafta leh ay u sugeen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale ardayda imtixaanka gashay iyo dadka waalidiintood iyo Soomaalida intaba nagala qayb qaadatay imtixaanka, ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. 125 goobood baan filahayaa in lagu qaaday imtixaanka. 35,000 arday dhaafaysaana ay maaragtay imtixaankii ka qayb galeen. Arrin sahlan maahan. Intaas oo goobood waxaa sugahayay ciidanka boliiska amnigooda, ama gobollada hadday noqoto iyo hadday magaalada maaragtay Muqdisho noqoto intaba. Mudane wasiir, waxaan adiga iyo wasaaradda waxbarashada sidii aan noola shaqayseen oo ciidanka boliiska maaragtay u gacan siiseen aad baan kaga mahad celinayaa. Ciidankuna aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Aad baan maaragtay intaas baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ku wareejinaa wasiirka.
Taliya, adoo raalli, hal su'aal haddaan ku weydiino. Ciidamada booliisku waa sida kuwa gaarka u sugaaya ee imtixaanaadka intuu socday. Dhowaan waxaa jirtay in shaqaaqo yar ay dhacday, so just booliisku maxay kaga falceliyeen arrintaas?
Arrintaas waa la xaliyey, wax ka dhibanna waa la xalinaya.